الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa halkan inaan kaga dhawaaqo natiijadii doorashadii golaha deegaanka ee degmada Qardho. Sayn wada ogsoonnahay, waxaa 25-kii Oktoobar ee shalay loo dareeray doorasho taariikhi ah, taas oo dadka degmada Qardho u ahayd waa cusub iyo himilo u dhowowday. Waxaa Qardho soo gudbiyey liiska musharaxiinta golaha deegaanka toddoba urur siyaasadeed oo ka mid ah urur siyaasadeedyada Puntland. Tirada guud ee codadka degmada Qardho ka codaysay waa 16,723 codbixiya. Sidoo kale tirada codadka ansaxay waa 15,344. Tirada codadka khaldamay waa 1379. Wadarta codadka iyo kuraasta ay kala heleen ururada siyaasaddu. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda wuxuu helay 85 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xoogsatada ah wuxuu helay 29 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta wuxuu helay 4197 cod oo u dhiganta 9 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 5469 cod oo u dhiganta 12 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 5173 cod oo u dhiganta 11 kursi. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu helay 150 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 218 cod oo u dhiganta hal kursi. Intaasi waa codadka guud iyo siday ururadu u kala heleen iyo intay kuraas heleen. Hadda waxaan rabaa inaan u gudbo liiska xubnaha la doortay ee golaha deegaanka. Waxaa soo baxay xildhibaano dhan 33 xildhibaan oo golo deegaan, kuwaas oo 9 ka mid ay yihiin haween, taasoo u dhiganta 27% golaha deegaanka degmada Qardho inay qaateen haweenku. Waxaan rabaa marka inaan akhriyo liiska xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho. 1, Doctor Xuseen Muuse Nuux. 2, Maxamed Cabdulaahi Siciid Diiriye. 3, Khadro Jaamac Nuur Cumar. 4, Injineer Bashiir Siciid Xirsi Guleed. 5, Cabdiraxmaan Xasan Cabdi Siciid. 6, Maryan Cabdi Cali Siciid. 7, Maxamuud Cabdulaahi Cumar Faarax. 8, Axmed Jaamac Maxamuud Guuleed. 9, Farxiya Cabdi Axmed Maxamuud. 10, Maxamed Faarax Buraale Cabdi. 11, Maxamuud Maxamed Ciise Cismaan. 12, Warsan Sheikh Axmed Cabdulle. 13, Mursal Maxamuud Axmed Cali. 14, Cabdirisaaq Maxamed Rooble. 15, Faa'isa Siciid Cali Axmed. 16, Cabdirashiid Siciid Hiirad Irbad. 17, Caasha Khadar Cabdi Mire. 18, Mustafe Yaasiin Salaad Faarax. 19, Xasan Ciise Maxamed Faarax. 20, Muxsin Cabdulaahi Xaaji Cabdi. 21, Cabdikhadar Maxamed Shire. 22, Maxamed Xuseen Axmed Faarax. 23, Cabdulqaadir Siciid Cabdi Maxamed. 24, Faaduma Cabdisalaan Xirsi Cali. 25, Sulaymaan Bashiir Ciise Carshe. 26, Cabdulqaadir Cumar Maxamed Maxamuud. 27, Maxamuud Siciid Jaamac Faahiye. 28, Cabdirisaaq Faarax Cabdi Jaamac. 29, Maryan Maxamed Barre Muuse. 30, Cali Siciid Muuse Cali. 31, Hodon Axmed Aadan Caraale. 32, Cabdi Maxamed Cubeyd Maxamed. 33, Axmed Cabdiraxmaan Xasan Ducaale. 33daasi waa liiskii xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, oo ah xildhibaanadii ugu horreeyey degmada Qardho ee lagu doorto nidaamka qof iyo cod. Waxaan rajaynaynaa inay ka turjubaan baahida iyo rabitaanka bulshada, maadaama bulshada Qardho ay soo dooratay. Aad iyo aad baa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.